Mar hore timaada, waa ka tagtay Canada, iska aad.
Habrayaan.
Calaykum salaam.
See tahabo?
Fiican haba ayaan.
Fiican tahay?
Fiican oo ku fiicanaysataa.
Maasha Allah, ma garanaysaa malayna.
May, ayaanna waa tahay.
Ayaan lagu daray, ayaan.
Ayaan waa tahay.
Ayaan intay Nasro wada deganaayeen, habreer.
Oo inantan habaryarta u ahaa.
Waa habar macaan.
Habaryar macaan, soo dhawo.
Fiican habar. Shala meesha miyaa joogtaa, habreer? Sida.
Kale waa joogaa. Taleefankii maxaa wax duwaabo markaasaa barafkii baa saa noogu duldaayey.
Waaro walaahi baraf baa idinku daayay.
Baraf baa nagu daayay.
Maanta Nasraa ku horgeysay baa la yiri Karmel.
Aniga waxaan rabaa Saturday inaan aado, flyerska waan haystaa.
Walaahi.
Saturdaydaan kala xiraynaa dee, soo bax.
Waa soo baxay. Sardheed xaggee lagu ballama, habo?
Saturday flyerskan kuu soo diraya luqluqa.
Ii soo dir, habo.
Ah, Saturdayda waanu kala xiraynaa, waynu eryanaynaa. Ragga waa fulayaal, moogtahay.
Wallaahi waa fulaya laakiin.
Wallaahi gabdhahayga Soomaaliyeed, wallaahi gabdhahayga Soomaaliyeed waa fariido, maasha Allah.
Qayle iyo buuq waan ku ayaga dhan shoog baa ku riday.
Qaylada way necab yihiin, moogtahay, aad u necab yihiin.
Dee Nimankan from Texas waaye, ma yaqaanaan maxaan dhihi rabaa wadankan qabowgana ma xamili karaan.
Waa saasaa la yidhi, waa lagu soo Baabuur iyo diyaaradaa lagu keenaa la yidhi.
Ha, ma qabowgana ma xamili karaan. Xitaa
Waba yaaba
wadooyinka say isku jaraan xitaa ma yaqaanaan. Nafta u keenaynaa Saturdayda, soo baxa, waana baryayaaye. Ruux walba ciyaalkiisaa soo wato, raggani aan geesaha ka garaacno.
Sardheyda dambe imanayaan.
Habaqina. Way imanayaan, way joogaan bay maantaba mataqaanaa.
Argagixiisa ku noqo gurida. Argagax guriga.
Kiliniga ma aragtay ku yaalo, kiliniga ku yaala ma aragtay Nicollet?
Haa.
Kaas hortiisay fadhiyeen maanta. Kaa hortiisay fadhiyeen. Waxay rabaan Mexicaanka iyo Soomaalida meesha kliniga gelaysa, qof xanuunsan oo balan u imaaday rabaan meesha inay ka gaadgaadaan. Dadka waa dad dhimira.
Habaryare waxba ma fahansan nimankan iyo.
Kliniga hortiisa fiiri, sharciyan xataa ma ka mid aha xataa inaad dadka kliniga ER ku gaagaadin.
Oh my goodness. Ma fiicna laakiin walaal ka sheekay ilaahay qof xanuunsan la dafayo.
Midda labaad, makhaayadda Makhaayadda maxay ka dooneen?
ER-ka ku gaadgaadaysaa dadka.
Makhaayadda maxay u galeen?
Ninkii Soomaali u ahaa moogta maqaaxida gale.
Oh, oo Aisa.
Soomaali u ahaa. Soomaali ICE
Soomaali Aisa. Oh my goodness. Oh my goodness. Waa arkay maqaaxida video laga soo duubay.
Isaga inoogu soo hormaraya.
Nin of course Soomaali ICE oo Mexicaanka yaa qabanayay? Mexicaanka niman Mexican qabanayay miyaa Mexican kala qabanayay, cadaan meesha ma joogin.
Ah, Mexican kala qabanaya, exactly.
ICE cadaan uma badna, uma badna cadaan, ajaanib u badan. Ninkaa shalay beecsanayna madow uu ahaa.
Oh, way walaal ajaanibka soo
Madow waa miyaa ninka
Madow waa kaa shalay beecsanaynay, kii shalay beecinayna madow uu ahaa, waana kii noogu hadalka badnaa. Cadaanka markaa noo imaadaan laba mar aan ku qayla, way naga taageen, madowgii waa naga dhaqaaqi waayaba.
Ajaanib waa masiibo. Walaal ajaanib
Alla
Ajaanibku waa masiiba, moogta saas maanaa kaa tegay ayaa ku dhahan markaas I'm not going over another macaan.
Ah.
Kii Soomaaliga markaad ku qayliseen ma soo bax?
Oh my
Soomaaliga waa lagu qayliyay, wii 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 wii, xataa sawirkiisa zoo lagu dhufto maanta TikTok la kale. Soomaali cid ka baxsanaysa ma jirto. Wiil yaroo Dhulbahantaa wuxuu yidhi ninkan qabiilkiisa soo sheega Soomaaliya, haddii kale wallaahi bila lugaa la iska taagaya. Nin ICE eh maa qabiilkiisa garanayna anaga abaar.
Oo niijar u xiran yahay de. Maaska u xiran yahay.
Laakiin somehow let me tell you something. Hadda ani waxaa jira inan aan dhalay oo jecel inuu noqdo military. Inanka haddii loo keeno Soomaali meel isku dagaalis, dee sharcigiisu raacaya.
Of course, yeah, absolutely.
Ah. Marka wiilka inaad daba dhigataana ma aha, inaad daba dhigataana ma aha.
Waa order waay, waa nin amar la soo siiyey. May, waa qof amar la soo siiyey.
Sharcigiisu ilaalinaya. Ciidamada Soomaali way ka buuxaan qasab de.
Ah, hadda ka hor baa waxaa lagu qabtay Ciraaq, moogtahay, dad Afrikaan ah. Markaas waxaa lagu yiri, "Maxaad soo doontay waagii dagaalkii?" Markaasay dhahaan, "Annaga askari amar la siiyey baan ahayn, militarigaanu ka mid ahay."
Of course dee meel walbaa lagu geenaya.
Ah, marka everywhere lagu geynayaa.
Hadda fiiri, midaan eedu ah wuxuu joogaa Jaban. Base Jaban ku leeyihiin uu joogaa.
Ah,
Muxuu ka raadiyey? Jaban uu dhex fadhiyaa, basekay ku leeyihiin uu joogaay.
Amaraa la siiyey, tagaa la yiri.
Amaraa la siiyey.
Maalin hore Soomaa markii maxaan rabaa Qadar ay wax ku tuurtuurayeen, Soomaali badanaa askarta ku jirtay. Imisaanu la hadlaynay oo family friends ayaan lahayno, aanu oranaynay, "Wareer, meeshaas kaga baxa," ay dhahayeen, "Choice ma lihin."
Wallahi choice ma laha, waa run.
Choice ma lihin ay dhahayeen. Marka hadda mid yar oo aan dhalay baa laga celcelinayaa. Haddaan 18 gaaro military baa noqonayaa.
Ku baryaaye.
De hadduu jecel yahay aado, waa nin rag, waa caadi. Maxaa sameeyaa de?
Allo yadaye.
Maxaa sameeyaa hadduu dhahay waan rabaa?
Waxba hadduu jeclaaday.
Badanaa noqo, dad badanaa ku jira, dad badan.
Ah, dad badanaa ku jiro. Hadduu dhawaa jeclaada, aniga waxaan koley waxaan dhahay wadamo Islaam bay ku geynayaan, hay geeyaan oo dhahay aniga Waa hobbigayga, waa rabaa inaan barto. Gabadhaaba kala mudaaharaada, gabadhaaba rabta kuwa dhakhaatiirta cirka inay noqoto.
Midaa kuwaas isgud kuwaas.
It's not good. Maanta oo dhan cirkaa saaran tahay, qof dhaawac oo bilaadan soo dulmiyaad rabtaa inaad caawiso.
Waa run.
Waa keenay iyo qaaday oo isku dembi.
Ma u diiday marka?
Waa u diiday wallaahi, laakiin still waa lasla daalaa dhaceena. Ciyaalkan wax hadii loo diido waa qalbi jabayaan, laakiin wallaahi.
Waa insha Allah wax ka fiican Allah ugu bedela Sidaa Ilaahay baa weyne waaxide.
Waa isla daalaa dhaceena. Ciidan moogtahay, hooyada iyo aabaha ee ciidan ahaa, dhal ciidan haddaa ka imaato adiga.
Amba saasaan hooyada yaabay waa ciidan.
Bahasha
Amba hooyada iyo aabbaha ciidan wey. Marka ciyaalkii dhanba waxay iga noqdeen ciidanba, anigaaba yaabanba.
Dhiiga kaga jirtaa miyaa? Dhiiga kaga jirtaa miyaa bahasha dhiiga kaga jirtaa?
Dhiiggay kaga jirtaa, haa.
Haa wallahi.
Hooyada iyo aabbaha ciidan ay ahaayeen.
Okay.
Oo abtiyaaladay ciidan ay ahaayeen.
Ani hooyada
Waxaan u malaynayaa reerkeena laba gabdhood baa gabarna.
Aniga hooyada ciidanka asluubtay ahayd, aabbaheena dee jarnaal waa jarnaal awliyo.
Aa barbe hooyaday aniga milatarigii waxay ahayd ay joogtay ee Berbera.
Oh, okay.
Gabdhihii ugu horreeyay Xalana ka baxay ahayd.
Marka waxay joogtay ay jeesha dhan ilaa
Ah, ayaane.
Gabdhihii dowlad Maxamed Siyaad Barre la soo kulmay Xalana ka baxay ahayd.
Ayaani Masaajidka la guday ma la gubay run miyaa?
Ah.
Masaajidka da dhowr maraa la gubay.
Maya, hadda inta sheekadaa socota, hadda wiigga hore may ahayd?
Hadda waa la gubay haa, laakiin dhowr mar oo kale waa la gubay, masaajidyo tiro badanaa la gubay.
Marka
Masaajidka dhibaato ma laha, insurance ku jiraaye, dhibaato ma lehe. Haddayna dad ku dhex dulmin ay dad ku dhex dhiman, wax big deal ma leh.
Marka cidna wax kuma gaarin.
Hadda Cadaanka jimcihii dhaweytala masaajidada wuu ilaalinayeen, cadaanku way fiicnaayeen, maasha.
Cid wax kuma gaarin. Oo shalay yaa nala baacinayay nimanka.
Nin Soomaaliyaaba dhahaa masaajidada lacag laga aruuriyaa, nimankaa loo diraa yaryaraa.
Shalay yaa nala baacinayay nimanka, cadaan baa nala baacinayay.
Arkayo habar gabar kuftay baan arkayo cadaan.
Gabadha indhaha waxa lagaga shubay oo Jamaal ag taagneed maxay ahayd? Cadaan bay ahayd oo indhihii dhan ka soo dhaceene.
Ah, bare waxay kaga shubeen sun.
Waa reebaadiyaal dadkan walaal, dagaal ma yaqaanaan. Caag yaroo caanaha ku shubtay moogta, caana qajaja aan ku shubtay.
Waaw, maasha Allah, maasha Allah.
Caagadahan mujeedaa, caanaha ku shubta.
Haa. Sunta marka lagu buufiyo caanaha la cabaa.
Gashta maxaan dhihi rabaa Isweerarkiina gashta, markii sunta lagugu buufiyo caanaha wejiga ku dhaqo, kuma gaarayo.
Ah, isla markiiba haa, sunti kuma gaaray.
Dadkan dagaal may soo arag, rafaad may soo arag, waa iska sheekeynayaan.
Beenta wallaahi maba aqaan baan wadaa laftigeeda.
Laba Caanaha dhibic iyo dhibic baa lagu siiyaa. Daadseed caanahayga intii yarada shalay aan qaatay, meeqa biniaadan aan ku badbaadiyey.
Haa, caanaha qofka markuu caanaha la cabaa maqli jira, caanaha wajiga ma lagu dhaqaa?
Lama cabo, waa lagu dhaqaa, indhaha lagu dhaqaa.
Aniga weligaba layguma buufin des bahashaan, laakiin caanaha ma arko.
Haddaa awoodid saa isha intaa u kala qabato, qofka kula taagan dhibic igu sii ku dhe.
Anuu South African kusoo bartay, nagu dhoofin jiray markaanu dagaalamayno markaas.
Ah, waa la dagaalamaa Soomaalida. Horta nimanka Soomaalida 40 iyo 50 u dhexeeya waa fulayaal.
Wallaahi dheh.
Bakeeriga shaaha markuu soo gato, kilkisha intuu gashto day baankii xumaa uu lahaa buu isku xareynaya.
Iska qabta ayaan, iska qabta wiilashaas daleeda wiilasha.
Wiilasha yaryarka maarata, kuwa maarata ay dhahaan say wallaahi.
Alla maasha Allah, alla maasha Allah.
Kuwa yaryarka maarata, timaha rastada ah leh oo qamiiska iyo iska Maaragtay.
Alla maasha Allah. Social media say ugu dagaalamayaan baan ka helay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwaasaa ba'ayay kaga siiyey. Ma baqaya 17 16, aniga kayaga yaraayo 15 ka ahaa, cid soo baqaysa ma jirto. Labadana halkaa nagu jiido aan ku dhahnay. 40 jiradii nimanka iyo 50 jiradana maqaaxiyaashii maadaama laga xiray fadhi ku dirarka, guryaha isku gureen.
Habre maxay guriga laakiin ugu xaraysiin? Taasaa khalad.
Habar yar dee way baqayaan. Waa dee ninka Soomaaliga ma dagaalama 40 sano hadduu gaaro.
Maya.
Xataa furimaha ma galo.
Soo sharci ma hayso, way u baqayaan.
Furima ma hadda waa criminal, saddex naag uu qabaa, child support baa lagu leeyahay, ma shaqaysto, qabyaaladu intaa ka sheekeeyaa. Hadduu imaado wax badan ay isfurfurayo, soo ma?
Isagaaba criminal.
Ha, isagaaba gacan ka badan.
Asaa criminal. Qofka cleanka imaan kara oo maxaan dhihi rabaa front line-ka istaagi karo, qof criminal ah oo asagaba ay ka uraysa baasha mayaa imaan karo?
May, you can't come from line beenta.
Ma imaanayo front line-ka, ma imaan karo, ma imaan karo. Gabdhihii shalay taagnaa gabdhay ahaayeen, wallaahi oo billahi oo talaa, ninka hal dharbaaxa hadduu nagu dhufto dhulkan ku wada daadin kara, laakiin wadnaan ku taagnayn.
Awood haa, wadna.
Wallaahi, you know, Soomaalida
Intaasuu la ekaa nimanka intaas la egi, laakiin wadnaan ku taagnayn.
Backbone Soomaalida waa gabdhaha.
Carruurta yararkaana.
Soomaalida waxay haystaan oo backbone-ka wallaahi waa gabdhaha.
Halkii askari Halkii waxaan dhahnay mataqaanaa, halkii askari shan ciyaala iyo hooyadooda ha iskugu tagaan.
Absolutely. Ha ku dume.
Aan ku dugno aniga iyo shantayda hal askari waa ku filannahay, dhulkaa isla gelinaa.
Ciyaal weerar caadi aan noqonaynaa, ciyaal weerar. Ciyaal weero, ciyaal weero caadi aan noqonaynaa.
Ciyaal weero, aniga iyo shantayda waa ku filannahay hal askari.
Wallaahi billahi.
Gurbaanka ha garaacaan, anna waa riixaya, ayagana ha qayliyaan.
Midda kale ayaanay awal meelihii kale, gobolada kale ay garayeen, dadka waa xaabsanaya. Meeshan waxay ka xaabiyaan ilaa hadda maba hayaan.
Maxay ka xaawinayaan, walaal? Anaga sharci baa haysanaaye, maqaxooti baa nahay, walaal macaan.
Yaa.
Aniga maqaxooti baa nahay, walaal.
Ay nimanka Waxbaad soo xaabinaysaana laga soo dhaadhiciyaan isri.
Inaadeer, aniga qaxooti ma nihin.
I know.
84,000 sooma ahayn? 84,000 aan nahay, sooma ahay, habar macaan? 84,000 Soomaaliya nahay. 49 ka mid a intay ku dhalatay. 49% halkanay ku dhashay, kuwii kalena waa aniga camal.
Barnaamij laga diyaariya ayaan arkaya lacagta xitaa.
Kuwa kalena waa aniga camal. Marka qaxooti hadda waxay dhaheen shalay Waxaan gelaynaa ayay dhaheen Cedar.
Waxaa la dhahay.
Cedar ciyaalkii inta ku dhashay ayaa ciyaal kusii dhalay oo 30 iyo dhowr jira.
Wallahi been maaha. Yes.
Wallaahi second generation ay marayaan. Ilmihii inta lagu dhalay 96kii ayaa ilmo ku dhalay.
Ha, waa run, waa run.
Maxay ka helayaan marka Cedar? Say wallaahi, say wallaahi dhashay oo af Soomaaliga aqoonin, oo haddii la dhex xitaa Soomaaliya ka tahay garanayninaa socda meesha.
Wallaahi waa wejigabax baa ka raacday.
Wajaga waxaa ka raacday. Anaga halay nagu helayaan nimankan, halay nagu helayaan nimankan. Corruptionka ay sheegayeen nagu helayaan, fahmaysaa?
Wax kale.
Nimankan corruptionka ay sheegayaan ay nagu helayaan, wax kale ay nagu helayaan ma jirto. Wax kale ma naga qaadayaan.
Habar ayaan hadda soo ma joogno. Bil ka badan arrintaas ma sii socon karto, way daalayaan.
Hadda businesskay aadeen.
Ah, businesskay aadeen, way daalayaan.
Hadda businesskay aadeen. Shalay markaan ka soo baxay waxay tageen xalaalka weyn oo ku yaala Lake Street.
Marka xalaalka dad aan legal may ka raadinayaan?
Xalaalka marka hore code may haysanin, court order may haysanin marka hore.
Waa la siiyay.
Hadda court order haystaan.
Hadda Karmel ma geli karaan?
Way geli karaan, ha, sharciga haystaan hadda.
Laakiin dee looma ogola.
Haddii laga galo, walaahi bilahi tala, carabka is going down. Runtaa kuu sheegayaa.
Wallahi.
Wallahi carabka is going down haddii la galo, because hadduu dab dhaco Karmel meel laga baxa maba leh. Okay, dabaqa afaraad dab hadduu ka dhaco, adaa ku dhiibay, sidee damdamis ku imaanaya, habar macaan?
Waa kabaa bakaaraha dhe.
Maya.
Ma imaan kara hadda aniga, habar, aniga hadda dukaankayga dukaan u dhow baa ama ayaan wax yara ka kaceen kow dheh.
I'm telling you, wallahi xaqiiqa kaa sheekeyna.
Wiishka waa la wiishka si aan u kala fuuleen u garan weyn.
Alla, wiish lama fuulo marka dabka dhacee.
Haddii meesha calanka Soomaaliga lagu sawiray oo dabaqa afaraada.
Jaranjaradan ba aadaybe.
Haa, wiishka weligaa lama furo dab hadduu dhaco.
Dabaqa afaraad, haddii meesha calanka Soomaaliga ku yaalo dabaqa afaraada hadduu dab ka dhaco, su-aasha meesha taagan, damdamiska siduu kusoo gelaya?
Waa khatar wallaahi billahi waa Waa
Dadkana sidee ku baxayaan?
Ilaahay ha badbaadiya isagaa weyna waaxidahe.
Waa khatar.
Dembiyada meesha layska qabanaya meelahaas waaye. Hawsha meesha ka xumaanaysana waa meelahaas.
Ayaa iskale buildingka, qofka sarta iskale ay qabanaya sheekadaas maa sarta mayada iskale.
Carabkay qabanaya, carabkay qabanaya.
Hadda maanta wuu hadlaya, Soomaad aragaba.
Doesn't really matter. Maxaa ka hadle? Meesha waa meesha meel lagu kala ordamaaye.
Haa, waxa weeye safetyga ninka buildingka iskale baa u xil saaran.
Exactly.
No, Soomaalida.
Iskala u xil saaran.
Haa.
Soomaalidu ma xil saarno.
Haa, marka haddii hadda wax lagu soo helo, carabkaa lagu helayaa. War socda.
Carabkaa lagu helay. Aniga meesha krestayaala tiiri ma krestayaala marka waxba kama nihinda anaga meesha.
Waxba kama intiin, safetyga waxa iskale ninka buildingka iskale.
Aniga dukaanka yarkaa ku jirta 2000 lagaa qaadaa, maxaa kaloo meesha ku leedahay, habri macaan?
Waxba.
Waxba, waa kiraale.
Waa kiraale. Ninka meesha iskale waaye ninka laga rabo inuu sharciga ilaaliyo.
Ma sharci kale ma ilaaliyo, kale ma ilaaliyo.
Sharci ma ilaalinayo dee, asaga sooner or later aan ku dhahay waa kusoo socotaa, laakiin businessyadii hadda faraha la galeen waxaa loogu sheekeeyey waxaa loogu sheekeeyey mataqaanaa?
Maya, ayaanay Businesskay baarayaan mise dad bay ka baarayaan? Taas waa.
Waxbay ka baadhayaan.
Okay, waxaa loogu sheekeeyey Soomaali islaanta SSI da qaadata waa business owner, guri dowladna way ku jirtaa, business ownerna waaye, SSI deedana way qaadataa. Okay.